Asalaamu calaykum, waa ku salaamay, Wardheere.
Wacalaykum asalaam, Cali Gaashaan. Waa barnaamijkeena Istoosi oo aanu isu soo noqonay muddo yaroo aanu safaro yaroo gaagaaban ku kala maqmaqnayn. Aad baan u faraxsanahay inaan mar kale isu soo noqonay, bulshadiina aad bay kuu sugaysay.
Aragti wanaagsan, kulanti wanaagsan, aad iyo aad. Nin oday maalin dhaweyd aan isku aragnay Sawaadi wuxuu yidhi, "Kaale, ma adiga Wardheere ma tagteen?" Saa kuu sheegaa yidhi, waa sugeen buu yidhi barnaamijyada ma tagin, laakiin waa kala maqnayn, howlo badan baa jiray.
Aad iyo aad.
Dagaalo badan baa jiray. Soo dhawow. Galabta waa iska wareysanaynaa waxyaalihii horta magaalada ka socday ilaa iyo 31-kii Jimcihii lasoo dhaafay oo Bisha dhammaadkeedii, ganacsigii, dagaaladii.
Aad iyo aad.
Waxaa moodaa waddanka in maaragtay maalin maalin ka dambeysa meel la iska soo gelayo, qaar annaga noo gaara iyo qaar aan dadka la qabno. Marka soo dhawow. Bal galabta waxaa rabtaa update inaa iga siisid haddii Ilaahay kuu roon yahay. Stoosi ka soka nin ganacsana waata oo magaalada ku dhex jira, community leaderna ku jiro, maaragtay la socda howlihii. Bal ayadaan ku bilowno xaaladda magaalada iyo ganacsatada iyo waxyaalahan dadku say tahay uma wada oga. DHS iyo anu aad uma aqaano maaragtay eliminationkan, terminationkan, deadlineskan, certificationadan, waxaan say ummadda u saameynaysaa. Kolba waxaan aaminsanahay, adna aad og tahay, Ilaahay inuu na faray maaragtay inaan culays jirin, inaa lagu fudayd ka dambeeya, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Fahmaysaa? Ina maca alcusra Yusra, soo maaha?
Yusra.
Marka laakiin sometimes yusrkii ma arki kartid. Wixii markaa ku dhex jirtid oo kugu taagan tahay, biilashii kugu taagan yihiin, nolosha kugu taagan tahay, waxaa is leedahay fudaydkii la sheegaya caawa waaba ugu dhegan tahay.
Aad iyo aad.
Bal hawshaas iga update gara aniga.
Cali, waa mahadsan tahay runtii. Stateka waxaan soo maray waqti adag oo waxaa lagu jiraa dhammaan, keliya maaha Soomaalida, laakiin stateka oo dhan baa wuxuu ku jiraa waqti difficult oo dhib badan oo uu nagu soo duulay, maxaan ku yidhahdaa, federaalka wadanka kusoo duulay. Runtiina waxaad moodaa, barnaamij horena waan kaga hadlay, kolley dadku ay daawadeen baan filaya, oo aan detailskii xoogaa kaga hadlay, laakiin bal arrinta hadda waxaan kormaraynaa un saameynta guud iyo mataqaanaa waxa ay bulshadeena iyo bulshada reer Minnesota oo dhan oo ayada lafteeda bulshadeenii ah iyo deegaankeena saameyn ku leh. Sidaa la socoto, badanaa dowladda federaalku waxay sameysaa wax in review lagu sameeyo Medicaidka iyo mataqaanaa caafimaadka iyo waxyaabaha dowladdu ay fund garayso. Waa wax iska normal ah oo mar walba badanaa waxaa la siiyaa stateyada, aduu waqti baa la siiyaa, ilaa 2 sanaa la siiyaa. Oo mataqaanaa waxaan pressurekan kale oo degdeg ah runtii waxay ahayd waa waqti aad moodo political waxbaa ku jira, siyaasad baa ku jirta xagga federaalka ku jirta. Waqti yar baana la siiyey State of Minnesota haddaana 5 bilood, wax 5 bilood baa la siiyey oo May 31-deedii way ku ekayd. Marka stateka waxay ku khasbanaadeen in ay mataqaanaa ay wax dedejiyaan. Deadline bay raadinayeen oo ka gaarayeen, sababtoo ah dad adigu shan kun iyo dhowr boqol oo qof ah oo mataqaanaa Business ah baa oo stateka mataqaanaa federaalku lacagaha fundkiisa uu soo galo baa weerar lagu soo qaaday oo la hubinayay.
Business.
Marka stateku kama gaari, 5 bilood kuma gaari karo almost 6,000 oo company, way adag tahay oo aad garan karto. Maxaan ku irahdaa, saxiix baa ka dhiman, social security ka dhiman, form lama buuxinin, warqad lama samaynin. Staffka statekuna ma badna runtii. Qoladan DHS barnaamij ka shaqeynaysa shaqaalo badan ma aysan haysanin.
5,500 way badan.
5,500 ku dhowaad wey. Marka taasaa marka waxay keentay in pressure badan yimaado. Waxay keentay xataa dadka DHS u shaqeynayay laftooda waa wareereen, sababta stateka weerar soo qaaday, federaalka weerar soo qaaday, stateka pressure saaray, stateka DHS pressure saareen, DHS providerski dadkii ganacsatada ay saareen wixii. Marka pressureba pressure buu kusii degay. Marka overall dadka inay fahmaan waxaa muhiima, pressurekani ma ahan mataqaanaa xoogaa unba waqtiga la dedejiyo shanta bilooda dhibka ugu badan keenay maahane. Waxani waa wax normal oo mar walba Awalba dhici jiro.
Awalba dhici jiray.
Baaritaanka weligiis waa la samayn jiray.
Madaxweynayaashii hore iyo federaalada.
Kulli waa la samayn jiray, laakiin waqti baa la siin jiray. State walba waxaa la jiray 2 sanaad haysataa. Marka 2 sano markaad haysatid oo bil walba mataqaanaa 200 oo company tagto ama audit garayso ama wax la sameeyo wixii Kii markaas wax ka xumaadaana waa soo sax baa laleeyahay, kii wax qarribana waa la xiri jiray, kii wax fiican sameeyana hore u socaa la dhihi jiray.
Waa kaa dhamaanaya.
Marka waxaa isku soo aaday dagaalkan Gaarka ah oo Trump soo qaaday oo runtii annaguna uuna target garaystay.
gaarka.
Taasaa marka waxay keentay in pressure badan ay timaado, laakiin waxaad moodaa hadda after May 31-keedii in isbedel badan hadda ay dhacayaan oo Dadkii businessyadii mudda lagu yaqaanaa, business walba uu yaqaanaa waxa meesha looga xiray ama looga haysto ama ka dhiman ama Waxaasaa lagu leeyahay iska habee, waxa iska samee baa lagu leeyahay.
Waxaasoo lagu soo diray xalwaya iska habe.
Qaar waxaa jira already loo sameeyey, mataqaanaa, approvalki la siiyo, warqadihii marsad, wax walba maray, laakiin ay ka dhiman tahay site visitkii in loo yimaado keliya ay ka dhimanayd. Marka waxaa lagu khasbanaaday si deadlinekii loo xiro in qof walba oo mataqaanaa aan la approve garaynin.
Sax iyo qalad ba approve.
Qof marba haddaan lagu approve garaynin oo mataqaanaa aan site visit ku imaanin in mataqaanaa biilashii lagaa xiro. Laakiin hadda waxay bilaabeen in mataqaanaa markii xoogaa barasha reportka ay bixiyeen oo federaalkii waxay laga rabay ay gudbiyeen, waxayna u dagaalamayaan wax kale maahan oo ayaga pressureka waxa loo saaraya ilaa $2 billion oo mataqaanaa federaalka uu dowladda State of Minnesota ku kabeeyey baa nala ka haystaa. Taasaa marka waxay keentay in la dedejiyo. Haddana waxaad moodaa in la dhameeyey barnaamijkii la dhameeyey oo mataqaanaa already reportkii waa lasoo qoray isagoo details barnaamij horaan kaga
Marka ayagu deadline way la kulmeen, laakiin weli lacagtii federaalka looma soo
I think in lasoo qeyb baa loo soo daayay hadda. Federaalka qeyb baa loo soo daayay, laakiin almost hadda wax hadda looga haystoo dambe ma jirto. Wixii requirementiga ahaa stateku way dhameeyeen, laakiin saameyn badan bay samaysay oo ganacsatiyadii, shaqaalihii, dad baa almost 2 weeks, 3 weeks, maxaan ku iraa, shaqa la'aana. Qaar baa mataqaana wareersan, kambaniya dadkii waxaa ka tegay clientigii. Marka dhib badan oo waxaa soo gaaray mataqaanaa meel wax laga xaliyo deg degana meesha ma jirin. Marka waxaan isleenahay wixii hadda laga gudbo in stateku ka gudbi doono runtii dhibaatooyinkiina soo maray oo Trump iyo tiimkiisa ay nagu hayeen.
Xagee marka la iska toosin karaa meesha? Xagee la istoosin ku jirtaayo? Maxaa dadka u bannaan? Niyad ahaan dadku niyad fiican yihiin? Wixii dad badan businessyada miyay xireen, maka tageen? Dadku ma chance ma haystaanoo ay og yihiin wixii inay soo fiicnaan doonaan hadda maadaama waqtigii la dhaafay?
Runtii dadku isku mid maaha. Dad iska badaayaaba jira businessyada kaba baxayba DHS, sababta optiona kale laga yaaba inay haystaan. Sida hadda kale waxaan malaynayaa kun iyo waxaa la 1101 miyay ahayd iyo 111 qanta ahayd, number baa jira oo aan biilba samayninba, sooba aadinba oo mataqaanaa oo automatic termination ku dhacay.
Dadkaas shaqaalay lahaayeen, dad bay
Ha, kolley hadda waa go-aan iyagu ay gaareen in mataqaana Dadkaasoo dhan shaqlaan bay noqonayaan, ha.
dadkaasoo dhan shaqalaan bay noqonayaan.
Maxaan ku idhaahdaa, hobka waa fiican yahay, sababto wuxuu ma ahan wax permanent ah, ma ahayn wax iska temporary ah. Runtii meelaha aan isleeyahay dadku inay iska toosiyaanna waxay tahay arrimaha paperworkiga. Wadankan waa wadan documenti waay, wadan warqada waay, warqad note wadankan. Anagoo hadda sida kale anagu moogtahay ma nihin dad documenti iyo system raaca, ma nihin dad hadlaana. Marka waxaa laga yaabaa waqti badan oo aan gelin lahayn in documentationkeena iyo systemkeena iyo maxaan ku irahdaa, waxyaabaha hadda ugu muhiimsan oo very important oo stateka iyo federaalkuba ay daba joogaan waxay tahay qofka kuu shaqeynaya credential wax la dhaho, macnaha qofka maxaan ku irahdaa, qualificationkiisa iyo shahaadooyinkiisa iyo trainingada looga baahan yahay iyo maxaan ku irahdaa waxyaabaha muhiimka ah oo qofka marka la shaqaaleynayo faylkiisa waa inuu qof walba faylkiisa u diyaarsan yahay. Marka
Documentationkii basic ah.
Basically, ha.
Oo meel kasta, field kasta.
Fieldiga. Marka inaan la yaryaraysanin oo qofku intaadanba shaqaalaynin waa inuu qofku banaanka kusoo dhamaystaa fiican. Oo maxaan ku idhahdaa, wax walba oo lagaaga baahan yahay banaanka kusoo dhamaystaa waxay ku fududaynaysaa by the time qofku gudahaaga soo galo oo faylkiisa meel kugu yaallo, walwal ma qabaysid. Laakiin qof aan in faraha maxaan ku idhahdaa, criminal backgroundka qofkii aan la check garaynin, qofkii mataqaana applicationka laga buuxinin, qofkii W-2 formki laga buuxinin, qofkii oo trainere laga raba uusan samaynin, qofkii marka inuu shaqo isaga kaa bilaabo waa waxyaabaha dembiyada lagu galo waay.
Waa wax iska fudud.
Waana wax iska fudud, dadku laakiin way yaryaraystaan.
Khatarteeda keenta.
Ha, marka dadka Soomaalida waxaan rabnaa inaan ku baraarujino in mataqaanaa aysan fududaysanin. Wixii hadda ka dambeeyana hawsha way sii adkaan doontaa. Statekeena focus baa la saaray, dadkeena focus baa la saaray. Marka haddaa rabto inaad businessyadan oo DHS-ka iyo dowladda iyo systemka, maxaan ku idhaha, dowladda dhaqaalaheeda inaad lacag ka samaysid long run haddaa rabtid, waa inaad u diyaar garowdaa maskaxiyan, waqtiyan, waqti ahaan iyo maskaxdaada iyo mataqaanaa iyo documentationkaaga.
So wixii waa available dadkii xanuunsanaa weli waa xanuunsan yihiin. Dadkii wax loo qaban jiray weli waa u baahan yihiin service waaye. Waxaan business ma waa service, ma ogtahay? Waxaad leedahay qofkii diyaar waa inuu sida buugga By the book samaysto.
By the book, ha, ha.
Waa shaqa still waa joogaysaa.
Yes, shaqada joogaysaa.
meesha waxaa loo furan karaa.
Ha. Ha, waxbaan bahbakdan iyo Soomaaliya wax laga sheegay iyo waxa iska nacnac wax iska sheeko. Midda kale, maanta naloo ka baahi badan yahay shalay.
Ha, macnaha hadda ii fududay hawshaas.
Maanta waxaa naloo ka baahi badan yahay sababtoo ah saameyntaana ujeedid, dad badan baa businessyada xiraya, xataa kambaniya dadka mainstreamka ahaa, kambaniya waaweyn way u dulqaadan wayn, way iska xireenba clientskoodii iyo shaqaalahoodii iyo mataqaana shaqadoon wax.
Ha, opportunity marka way sii fiicnaanaysaa.
Opportunity way sii fiicnaanaysaa, laakiin yay u fiicnaanaysaa?
Qofkii diyaara.
Qofkii diyaar u fiicnaanaysaa. Qofaan diyaar u ahayn risk bay ku tahay.
Kutuurkii baa meesha ka baxaya.
Ha. Marka waxaa la rabaa marka qofka inuu u diyaar garoobo ya. Midda labaad, qofku wuxuusan waxba ka garanaynin nolosha in noloshaada u risk garayso sax maaha. Qofka waa inaad mataqaanaa professionka waxaan laga shaqeynaya, waa inaad taqaanaa basics, waa inaad garan kartaa.
Haddaad aqoonna weylin inaad baratid.
Waa inaad u diyaarsan tahay inaad isbartid oo training u aadid oo isbartid oo aad qofna marti uga noqonin, sababtoo asloon aad qof marti uga tahay businesskaaga, hadda business kuma jirtid. Sababtoo ah waa barnaamij hadda ka hor aan ka sheekeeyo makhaayadaha kuwa ya makhaayad dhan buu furanaya, half million inta geliyo buu ku leeyahay ninkuu aan aqaano bariiskiisa aad loo jecel yahay ayaa ammaan, hebel baan rabaa makhaayadaas inuu kariyo moogta. Ninkan markuu ogaado marka cunada markuu kariyo in xoogaa dadku yimaadaan, uuba seexanaya subax dambe moogta. Maxaa dhacayo? Lacag $10,000 daa isiinan kuu imaan mayo kuleeyahay. Ilaa aad meesha kule male qofki moogta.
Adee kuu taala.
Adigu taala.
Adaa kharash.
Ha, markaasaa asagoo karinaya inta loo yimaado habeenkii guri loogu tagaa lagu leeyahay, horta meeqaa lagu siiyaa? 10,000, 15 baan ku siinaynaa. Subax dambe telefoonku kaa dansanaya.
Kuwa kalaa qaadanaya.
Kuwa kala kaxaysanaya. Ha, marka adoo dhan marka haddaad ku dhisan tahay, maxaan ku idhaahdaa, Qof kale Waxna kula lahayn.
qof kale merci. qof aadan waxna kula lahayn. Dukumentina kala seexan.
Dukumentina kala seexanin.
Kaana tegi kara.
Kaana tegi kara. Inaad mar walba ku rely garayso, waa inaad shaqadaada qabsan kartaa. Waana shaqo walba, makhaayad lahaw, dukaan lahaw, dishwasher noqo, gaari lahaw, you have to know basics. Waa inaad taqaanaa waxaa simpleka. Gaarigaa wadatid haddaadan garanaynin in oil ka dhammaaday inuusan ka dhammaanin, see u wadanaysaa?
Waa qarxaya.
Waa qarxaysaa.
Diinaysa.
Ha, marka dadka waxaan rabnaa inaan ku baraarujino mar walba inay iska toosiyaan waxa aa ku jirto, waa inaan wax ka taqaanaa.
Laakiin waxaa kaloo jirta, aan rabaa inaan intaan ka bixin topicskan kusoo gabagabeeyo. Maaragtay, Allah subxaana wa tacaala wuu noo sheegay, diintan oo noogu sheegay, sunnahan oo noogu sheegay. Cilmiyada maadigana waa ku arkaysaa correction baa la yidhahdaa wax kasta.
Sax ah.
Dhaqaalaha gala kor, recession baa la galaa, waa laga soo baxaa. Correction marka community ahaan iyo business ahaanba dadkeen waxaa moodaa inay aad ugu xirnaayeen fee based serviceskan oo DHS ku saabsan.
Si fiican.
Waan aad u dhex galnay, whatever the reason, ma fahanti, maybe in laga shaqaysan karo, maybe inay u fududahay. However, correctionka marka waxaa moodaa kulli isma xuma. Waxyaalaha hadda kasoo baxay waxaa kamid ah hadda dadka saaxiibada ah, dadka aan la hadlayo kale, in next time markii hawsha lugeeda ku istaagto inay dadku fahmi doonaan inay in compensada loo sameeyo line of credit, in la sameeyo savings loo sameeyo companyga, in maaragtay qofku isdhowreed berito haddii la dhaho 3 bilood, 5 bilood lacag lagu siin mayo, wixii ma wadi karaa? Macnaha waxaa moodaa wixii inaan iskaga wadnay hab business aysan ahayn iska xoogaa. Marka mayse kuu muuqan casharo badan oo kasoo bixi kara oo phase two markaan galno inaan noqono dad saafi ah oo wixii aad u fahamsan?
Aad iyo aad. Runtu waa runtaa. Iyo ahaa ma aduu mar aad mar ila kaftamaysa waxaad tiri qof Soomaaliya milyaneera waa la waayay. Sababta wax loo laaya mataqaana? Sababta qofka milyaneerka ahi million people aa cunada la cunta.
Ah, waxaan waa kuu sheegay, lacagta way sameeyaan. Malaayiin waa la sameeyaa.
Laakiin ma istaagayso.
Istaagi mayso dee, hadday istaagto, hadday lacagta istaagto, dhaqanka Soomaaliya waxa waaye lacagtu waa kusoo maraysaa.
Sababtoo ah
Haddii aad u samaystay baraag, Soomaalinimada lagaa saaraya. Waa inay socotaa, ma fahantaa?
Uu gacan adag yahay, kaaralaha ku rido, wax ma bixiyo, qaaraan lagama qaado.
Waa magacyaa lagu bixinaya.
Magacyaa lagu bixinaya.
Abiis ma dhalin.
Ya, wuxuu ku soo koray. Xataa laga soo bilaabaya. Waagaad waa ninkugu arkay anoo makhaayad shiilaya, wuxuu ku leeyahay wax baktiyo ah, makhaayad hebel buu shiili.
Mararka qaar waxay ku leeyihiin, horta odaga waa yaa yaqaana, ma hubtaan, khatar baa ku jirta. Inay horta Malada naloo soo qariyay.
Inuu dhalay odagu. Aad iyo aad.
Warka waa runta.
Marka wax ka soo wadaa, nin uma samaysin, dadkeenu uma samaysna waxa la dhaho inaan wax saving garayno oo aan mataqaanaa businesskan intaan haysano inaan dhahno war businesskan wax u dhigno. Opposite waxa ah in wax loo dhigay iska daaya, waxaa laga yaabaa problem kalan create garaynayno.
Fiiri, businesskan lacag hadda ka horna waan ka hadlay, dhowr jeer waan ka hadlay. Mar walba waan jeclahay inaan dadka xasuusiyo. Example, business baa haysataa, businesskan waxaa ka samaysay $100,000 tusaale ahaan oo faa'iida aad samaysay. $100,000 lacag badan maaha marka business laga hadlaayo, laakiin markii aad $100,000 samaysay, meeshii aad $100,000 inta meel dhigto dhihi lahayd 20% aan meel u dhigno, maxaan ku yidhaahdaa, ama 20 30% meel aan businesska u dhigno, berri haddii ama alaabtu jajabto ama kiradu nagu go'do, maxaan ku yidhahdaa, ama mataqaana biilinku istaago ama wax dhacaan, si wixii loogu wado. Hadhow waxa laga bilaaba waxaa lagu leeyahay ne waxa ficnaan lahayd mar haddaan 100 samaynay, bisha dambena 100 baan samayn doonaa. Fiiri, hob baa lagu noolyahay. Kadib waan samayn doonaa. Marka maan bilin 17 dabaqa ma Nairobi ka bilowno? Nin baan ahaa, inta kale dadka nagu soo yaaci doona, waxbaa dhici doona. Macnaha waxoo dhanba waxaa lagu abuuray ama maskaxda macnaha wax mataqaanaa ii sheeg iska qiyaas qiyaas.
Emotions.
Emotions iyo qiyaasba.
not practical.
Marka waxaas business maaha. Businessku realistic waa, businessku waa 2 plus 2 waa 4 waa.
Waxaa kaloo dhamaysa 2 plus 2 9 ha iisoo qorin.
Ha iisoo qorin, ha. Ha iisoo qorin. 2 plus 2 haddaad 100,000 hesho, kan dambe markaad samayso waa inaad 200 baa markaa haysataa. Laakiin haddaad tidhahda 100 baan haystaa, laakiin next month baan 500 heli doonaa, yaa kusii guaranteegaas adiga muuqda? Marka muhiimadda waxaan ka wadaa runtii aan rabnaa weliba inaan kusoo kufino qaybtan, businessku wuxuu u baahan yahay in waxyaabaha dadka nagu dhaco, businessyo badanna ku xirmeen, cash flow waa la waayay, sababtoo ah ninka bishii bixiya mataqaana 50,000 ama $60,000 oo, maxaan ku yidhahdaa, payroll bixinaya, haddaysan next week, every 2 weeks haddaysan lacagtii soo dhicin, weeka markay payrollkaa siiso, next week waa inaad businesska xirtaa. Fiiri, isagoo dhan ba hal week baa ku filan inuu ku xirmo.
Ha, payrollna kuma qasha, ciyaar ciyaar maaha.
Ciyaar ciyaar maaha. Qof baa masaakiina joogto, lacaga laga rabaa, dadaa kuu shaqeeyey.
Iyo labor adiga laftaada. Maxkamada kala gelaysa.
Maxkamadaha kala gelaysa, trouble kala gelaysa, ha.
Taas waan kuu leeyahay de. It's not business keliya, Wardheerow. Waxa weeye waa basic hal taraag haddaa leedahay. Wuxuu ka soo baxo dhan ma lihid.
Ma lihid, ha.
Taayiraa u baahan tahay, meel baa u baahan tahay, waxna dhigtaa u baahan tahay. I understand that. Annagana waan samaynay field kasta ku jir. Waxaa la yidhaha new rich baa la yidhaha, ummad kasta way soo martaa.
Ah, si fiican.
Waa meesgaraynaysaa marka hore, laakiin second chance haddaa heshid, goalku waxa waa inaad wixii ka baratid.
Si fiican.
Ma aqaan inaad, laakiin wataan kuu leeyahay dhaqanka Soomaalida, anu ma aqaan inaad Soomaaliya, Hargeysiya, Burco iyo inaad tagtay dagaalada ka hor intaan qarxin.
Maya, ma tegin.
Waa opportunity u hel inaan tago. Burcaan tagay, Hargeysaan tagay, Burca baar jooga. Marka waxaad arkaysaa dhaqanka Soomaalida, waad isweydiinaysaa, special Soomaalida dhamaan waa sii kala daranya, waqooyiga waa ugu sii darnaayeen, waa isla cunka waalida ah. Ma fahmaysaa? Macnaha waana meesha ay ka timid dhaqanka Soomaalida in qofka Soomaaliga loo arko ungrateful. Magaalada leeyihin grateful ma aha. Annagu grateful wax la dhaho ma naqaano. Waxaan aaminsana waxa leedahay laa shukri calaa waajib. Ma fahmaysaa? Adaan ku imid, maqaayad baa imid, waar Wardheero ku qor baan idhi boogta. What's the big deal? Beritan waa igu qoraysaa.
Macnaheeda Ingiriis waxaa uga jeedaa, macnaha dad mahad celiya maaha. Macnaha adoo dhan waxaa lagu qaadanaya mataqaanaa in xaq lagugu leeyahay waxa cunaysid iyo meesha seexanaysid. Macnaha qofkan xaq baa ugu leedahay.
Waxaa waa waxyiga aaminsan.
Waxay ha.
Marka dhiilku markaa Burcaan fadhiisanaya maqaayad moogta, waa eriskii. Hal nin baa fuulaya, nin baa qadayna iska baxaya, nin kala qaday, qof kasta wuxuu dalbanaya, taajirka iyo faqriga waxaa la dalbanaya isku cun hilib, aad baa hilibka looga cunaa waqooyi. Markaad baxaysid waxaa loo hebel iyo hebel iyo biilkaagi maaha, shan biil baa kugu jirta.
Rag baa meesha kugu dul cunay.
Maba kuu sheegaan adiga xataa, waxay u sheegayaan ninka maqaayadda, waar Wardheere ku qor, ina Xasan Wardheer uu leeyahay, qalin qaato. Oo markaa timaastara waxaa bixi. Marka shaqadiis maare waar ku daro, marka maba dhamo wuxuu haystay, haddii se dhammayn wuxuu haystay wuxuu leeyahay, waar wiiga dambe dib inta hartay asna beritu ku qoraya. Marka dhaqanka Soomaalida waa saas, halkan xataa waa saas. Marka faa'iido yaa ku qaba? Laakiin yaa faa'iido ku qaba?
Shacabki, macnaha dadka wax cunayay.
Maya, ma shaqaystaa.
Ha, dadka wax cunayay wey.
Maya, sideedaba dhiilkan wax isla lahaanshaha ah waxaa faa'iido ku qaba ma shaqaystaa.
Ma shaqaysta basaa.
Ma fahmaysa? Yaa ku baaba'ay?
Ninkii shaqaysanaya.
dadka Shaqaysanaya. Waxa because waa public tax, waa iska socota. Ma fahmaysaa? Waa tax ka socota, because waxaa ku garanaysaa aniga magaala amisan joogin, waxaa ku garanaysaa ma aragta weliga xaflad arrin Soomaali soo dhaweyn sooriyo annagoo fadhina, soo ma arkin in ganacsada lagu qoro magaca Soo businessada laguma qoro iyagoo joogin.
Si fiican. Ha, ha. Ayagoo joogina lagu Ha, ha.
Hebel hebel ku qorsoon lama dhaho. Durdur intaas ku qorsoon lama dhaho. Hebel intaa ku qorsoon lama dhaho. Nimankan ganacsatada wax ma save garayn karaan.
Waxay save garanaya.
Dhaqankaa ogolaanay.
Dhaqanka ma ogolanaya.
Ma fahmaysaa?
Waa dhiban yihiin.
Waa dhiban yihiin.
Maalin walba 10,000 baa ku taalla.
Exactly, 10,000, 5,000 oo weliba, listen, still inay canshuurta bixiyaan waa dowladda oo malaayiin u celiyaan, because lacagahaas ay bixiyeen maaha lacaga lagu bixiyey hab tax.
System lagu bixiyo xataa ay ka faa'iidayaan
maaha, waa cash meesha ka imaana, ma fahantay?
Cajiib.
Marka waa system waxaan ku leeyahay wixii ilaa iyo Soomaaliya, abaaraha, dagaalada, waagii nin baa wuxuu yiri berigii, ii sheeg, dagaalkii Gooja Cadde intii maamul la dhisay wax la sameynayay moogta, bilaha qaarkood waxaa imaanaya ilaa iyo dhowr milyan oo dollar oo qaaraana, ma fahmaysaa? Ciidamay ka imaanaysa, yay ka imaanaysa?
Ganacsato iyo dad
dad masaakiina, ama Zambia ha jooga, ama Nairobi ha jooga, ama Minneapolis ha jooga, ama London ha jooga, ama Hargeysa ha joogo, it doesn't matter. Dhinac kasta waa saas.
Saas ah.
Marka waxa weeye systemkan culayskiisuu leeyahay, ka hadalkiisuu leeyahay, maanta geli mayno, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo xirtid overall ma kuu muuqata adiga in odayoo thought leader tahay, ganacsadana magaalada meeshaana muddo fiirinayay, khayrka ku jira iyo xanuunkana gaaray, in khayrka ku jira badan yahay kuu muuqataa?
Ani waa aaminsanahay runtii niyahow. Waxyaaba waxaa jira aan aad uga fakari jiro, aan dhihi jiray, maxaan ku ma maqashay, waxaa la yidhi ninkii Cigaal Shiidaad ahaa, qisooyinkii waagii ardada aan ahayn laga sheekeyn jiray, Cigaal baa waxaa la Cigaal oo dagaal baa la gelayaa baa leeyahay, faraskaaga iyo qalabkaaga diyaarso. Marka faraskii qalabkii buu diyaarsaday. Marka ciidamada mataqaan waa saf ballaaran baa la aadaa. Markii safka ballaarnaa nin walba shaabuugii faraska ku dhuftay. Cigaal inta kala fireeyo dhanka kale u orday moogta.
Oo wac ku siiyey.
Wac inta ku siiyey. Marka dhinacii marka dagaalku jiray maahana dhan kale buu cidla ah, buu keligiis aaday moogta.
Gadaal buu aaday.
Markuu muddo saaraa buu tuska tuuray, balaayo ku fuushay buu yidhi. Awl baan ka baqinaa oo mid kale noola gala.
Orodkiisa.
Orodkiisa. Marka runtii ganacsatada Soomaalidu runtii mararka qaarkood waxaan is idhaahdaa amay wax badan naga khaldamaan. Runtiina waxyaabo badan oo lasoo maray, anuu dadka aaminsan baanahay, maxaan ku idhaahdaa, waxyaabaha nagu dhacay iskama waxyaabaha badankood iskama dhicin. Waxyaaba waxaa dhacay runtii annaga lafteennu khaladaad baan geysanay. Laakiin waa khalad America oo dhanna laga geysto. Wax hadda annaga noo gooniya ma ahan, laakiin khaladkan hadduu sii bato oo sii faafo sii faafo, saameyn weyn buu sameeyaa. Saameyn weyn buu sameeyaa. Anu marka waxaan isleeyahay
Hadda waa learning curve, waa growing pains.
Waxana midda kale wax annaga keliya
maaha, waaba anyone oo wax isku day inuu barto.
Fiir, Hmongay ku dhacday, Talyaanigay ku dhacday.
Wuu baranaya. Cadaankay ku dhacday, qof kasta ku dhacday.
Cadaankay ku dhacday. Hadda if you go, haddaad raadisid fraud ku qor, Google garay, adiga i daawanaya, fraud waxaa ku qortaa mataqaanaa State of Minnesota fraud. Soomaalidu wax yar bay ka noqonaysaa. Waxa hal nin baa wuxuu qabaa 240 milyan oo qaatay. Anagoo dhan hadda 240 milyan oo meel ku baxda aan la garanaynin baa Soomaalida naloo haystaa, meelaha lagu soo qoraa 9 billionna beenana waa la sheegaa. Marka waxaan ka wadaa, laakiin waxaan aaminsannahay waxbaan ka baran doonaa wax badan. Hadda waan ka baranay. Dad badan oo waxa laga yaaba si indha la'aan business isaga geli jirayna way isxakamayn doonaan. Dad badan oo runtii aqoon leh oo mataqaanaa diyaarsan oo markii hore baqdini ka haysay, war waxaan amaad adigu mataqaanaa amaad tareenka ka dhacdaa ama wax khalada samaysaan, way dhiiran doonaan oo business ka samayn doonaan. Runtiina waxaan aaminsanahay dhibaatooyinkan stateka ka dhacay oo dhan annaga aan goonida noo ahayna, dad badan oo Soomaaliya waxay bari doontaa casharo. Waxaan baran doonaa inaan fieldiyo kale oo aan ahayn fieldiyadan caafimaadka aan ahayn inaan baran doono.
inaan diversification sameyn.
Oo runtii mataqaanaa sida hadda xataa Hadda xataa transportationadii, medical transportation waa iska dhintay, waa sii dhimanaya communityga dhexdiisa.
Ballaaris.
Sidoo kale waxaa kaloo sii dhimanaya mataqaanaa ii sheegay wixii Medicaid ku xirnaay oo dhan. Dad badan oo mataqaanaa fieldiga aan qualify u ahayn oo annaga keliya aan ahayn baa saaxada ka baxay. Halkan beri waxaa la ii sheegay, maxaan ku idhaahdaa, autistic center ah oo niman mainstream ay lahaayeen oo 500 oo kale intii meelahaas joogay baa albaabada loo xiray, because ma handle garayn karaan lacagahan la joojiyey, waxaan payrolladan ma handle garayn karaan. Marka wax annaga noo gooniya ma aha, laakiin waxaan isleeyahay wax badan baan ka baran doonaa. Dadkuna waxaa la yidhi, nin baa wax laga sheegay, waxaa la nimankii dawaca waxaa la dawacoy, maxaan ku idhaahdaa, Intee qaybta ku baratay? Waa tii hilibka ay qaybisay, moogtahay? Marka waxay dharbaaxadii dhaban ruwaa ya Ku dhacday baan qaybta ku bartay.
ku dhacday.
Saasaan libaax waxaan u siiyey hilbaha badankood.
Aad iyo aad.
Qisadaas dad walba oo dadka Soomaalida aad bay u yaqaanaan.
Aad iyo aad.
Marka dharbaaxadan dhacday, ama federaalku ha sameeyo ama stateka ha sameeyo, dad badan baa waxaan isleeyahay waxna way ku baran doonaan. Waxaana aaminsanahay inay dadka Soomaalidu wixii laga bilaabo, maxaan ku idhaha, 2026 aan noqon doono dad, maxaan ku idhaahdaa, wax badan oo naga khaldanaa aan sixi doono.
Ah, thank you. Waxaan halkaas marka rabaa inaan uga gudbo tii aan waxaad aaminsan tahay inay positive tahay, waa kula qabaa in khayr ay kasoo baxayso, in waxaan kula qabaa malaayiin businesses ay adduunka ka jiraan oo nooc kasta leh, transportation iyo construction iyo wada private ah oon dowlad shaqo ku lahayn, oo haddaa xataa qalad samaysid, qaladkii private loo xallin karo oo government funded iyo federal funded midna ku jirin. Laakiin markii albaab, waxaa la yidhi, Ilaahay albaab ma xiro ilaa albaab kaloo furaa.
Aad iyo aad.
Laakiin kii la xiray inaad kasoo jeesto waa waxa dib dambe. Waxyaalaha markaan raba inaan ka hadalno waxaa ka mid ah, waan raba inaan kaa weydiiyo iyadana, dhinacii public relationska. Dhibaatooyin way dhacayaan, ummadeennuna waa ummad tolerance maaragta. Hadda waxaan la hadlayay ninkii odaga hadda aan kuu dhiibay Nairobi, maantuu naga tegay, Cabdinuur baan isla hadlayn hadda, moogta. Marka wuxuu yidhi, marka halkan ka tegay iga sheekeynaya flight Delta ah oo way daahiyeen, 2 saac bay ku daahiyeen airportka Minneapolis. Marka kii Nairobi baa dhaafay. Marka Soomaali u badnayd iyo faamilo iyo dad marka u horeysa soo baxa ay yihiin. Marka waxay dhaheen next day baa raacaysiin. Marka waa 24 hours meesha la jiifay. Marka nin baa waxaan ku yidhi, diyaaradda niyo 12 saac ku qoran tigidkee, more than 12 hours hotel aan ku leenahay, mayna siiyaan hotel? Marka wuxuu yidhi, I guess waxaa u badan buu yidhi dad first time masaakiin oo first time safarku iyaga dhan maaragta is ilaalinaya. Marka wuxuu yidhi hotel airportka iska jiifa, fadhigii meesha caadiga dariiqa halkaasaan ku dhamaysanay 24 hours, $15 bayna siiyeen oo coffee ku cabay dheh. Marka waxay soo xusuusisay markaad imad cusub oo immigrant aad tihiin, tolerancega aa u qabtid ama adkaysiga aa u leedahay abuseka waa high.
Dulqaadka in lagu dulmiyo.
Haa.
Sax waay.
Ma fahmaysaa? Markaad Soomaaliya ka timaadid, anugu Soomaaliya anuu weyn baa ka imid, ma fahmaysaa? Qofka Soomaaliga ah abuseku waa last namekiis.
Dulmiga oo dhan.
Waaba abuse, waaba last namekeenu ahaa, because ilaa primo, ilaa high school, ilaa college, weligay iyo Allahay intaan Soomaaliya joogay, Muqdishaan joogay, waxaas soo qaado adoo caadi ah. Dadku lacagtii ay bangiga dhigteen bay waxay ugu tegayaan ninka bangiga haysta walaashiis
si lacagti loo siiyo.
Withdrawal, because lacagihii baa yar wareegtaa lasoo saaray, lama ogola, marka waa inaad xoogaa yar qaata, ma fahmaysaa? Aa lagu leeyahay adiga maanta line baa ku jirtaa bangiga.
Fiican.
Gabar halkan waxaa iska imaanaysa xaragoonaysa oo gaari kasoo degato oo kiyaala qabta oo baca loogu rarayo cash, ma fahante? Marka ama baasboor ha ahaato ama lacagtaada ha ahaato, shahaadadaada caadiga dugsiga sare laguma siinayo. Markaa qalin jabisid si jaamacadda laguma siinayo. Waa inaa wasiir raadisaa, waa inaa dhaa wasiir. Marka all our life saasaan ahayn. Marka in qofku Soomaaliga uu helo waa abuse, waa dhib, waa u baran.
Waa dulmi.
Marka waxaan usoo socdaa, wixii waa nagu dhacayaan, waa Dutch, waa kasii jeesanaynaa, waa ka laabanaynaa, meel kalaan gelaynaa. Male waxaa la yidhaha meydka maaragta markii la dhinto waddankan baar baa nalaga haystaa.
Waa la baaraya.
Postmortem bay dhahaan. Waa la baaraya wuxuu u dhintay, soo ma arkin?
Autopsy waxbaa la marinaya.
Haa, waxaan u baahannahay, war maxaa dhacay, maxaan ka baran karnaa, yaana weeraray, yaa la heshiishinaa, xaggee u wadnaa? Haddii laakiin la iska ordo oo wixii hore aan la isweydiin. Marka laba shay baa ii muuqata mid ku aad meesha ka bilaabi lahayd. Mid waa inaan isweydiinaa, saa hadda ka hadashay, what are the lessons? Waxbarashay naga ahayd, paperwork waa normal, maaragtay, waa fix garaynayna. Midna waxa weeye aan fix garayne, sidee xiriirkeennii iyo public relationskeennii usoo asaasana? Bas hadda qof kasto inta Runta waxa waye inta nool maaqa intay qaadanaysa in la aamino ama balaayo kale oo naga dambaysa ay dhacdo, laakiin inta ayaantaa nool waxa weeye waa magac waa xun yahay.
Aad iyo
Hataa hadda habeenooda iga sheekeynaysa, xataa grantiyadii iyo foundationadii iyo ururadii cid kastay hadda saameynaysa. Ma fahmaysa?
Weliba hadda lama qarsanaya. Waagii hore xataa xigmad farsamaa ku jiri jirta. Waa kuu soo diraynaa iyo waan kula soo xiriireynaa iyo in straight forward lagu dhaho. Mar raba inaan hay-ad sheego magaceeda. Hay-ad mar aan hay-ad aan la fariisanay baa waxaan idhi mataqaanaa barnaamij weliba hay-addu ay abaabulay inay iyadu ka timid.
Sida maanta
Hay-adda waxay dhaheen anagu Soomaali ma aamini karno sababtoo ah fraud baa tihiin.
Haddaa ku Soomaaliya ku jirtana maba isku qorayn magaceena.
Magaceena kuma qorin.
Idinkuna waxaa tiraa annagoon geli mayno.
Annaguna waxaan geli maynaan.
Waa open. Ma fahmaysaa?
Maysan filin laakiin inaan dhihi doono annaguna geli mayno.
Ha, de maya, haddaa adigu
Because waxay aaminsanaayeen, waxay arki jireen Soomaali gaajaysan oo wax un raadinaya bay arki jireen. Wax walba loo keeno inaan qaadanayno malaynayeen. Marka waxaa la rabaa, asagaa raba inuu ku corrupt gareeyo dembigan adigu rabaa inuu ku saaro.
Basically aad u aqbashid.
Hana aqbashid.
And that's what lagaga raayay. Dadkii markii wax ka ayagu aqbalaan, adna aqbashid.
Aad iyo aad.
Waxaa lagu leeyahay macnaha adigu waxaa rabta idhe ama tuug idhe, laysi idhe, waxaa rabta idhe.
Waa sax.
Laakiin ma ihi ilaa aan aqbalo.
Ilaa aan aqbalo.
Markaan aqbalaan aanu ahay moogta.
Aad iyo aad, aad.
Marka wixii iska tegimayaan, we need public relations.
Aad iyo aad, aad.
Waxaan kaloo u baahannahay macnaha in aan allies building aan samayno oo dadkii macnaha waxyaalaha hadda realityga aan laga hadlin waxaa kamid ah hadda maanta dhoweydna la ceyrsanayey, lacagaa la aruuriyey, dadku way dadaaleen, alliance baa la dhisay, laakiin heer waxaan gaarin xataa waxaa ka ogaada anu maanta dhow ii soo baxday 30 sano inkastoo aan meeshan joognay, ummadda Soomaaliyeed waxaan xaqiiqsaday inaan nahay dad isolated ah.
Aad iyo aad. Dad xirxiran.
Dad aanba dadka ku xirnayn, dad aan dadka dhaafsiisnayn, because waxaa ku garanaysaa xataa lawyeraan weynay caseskeena qaar qaata.
Aad iyo aad. Aad
Ma fahamsaa? Because xiriir hore ma jirin. Haddaadan xiriir hore dadka la lahayna, markii la yidhaahdo hebel waa qabtoy qabtoy, qofna kuma imaan adoo ordaay. Marka public relations iyo annaga dhexdeenna maxaa loo baahan yahay, maxaa soo hortaagan in aan noqono dad wixii meesha ka dhacay wax ka barta?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Arrintaas bal.
Horta aan Cali Cali, aad baa umahadsan tahay runtii.
Istaag.
Meelo badan oo waxaa taataabatay aad muhiim u ah oo dadkeennu inay ku baraarugaan ay tahay. Runtii khayr Allaha siiyo rag culamaa iyo dad dhalinyaro ah oo runtii activistiyaal ah oo stateka waxaa jooga, at least wax isku dayayaa jooga. Hadda ma nihin mataqaanaa dad aan waxba haysan, laakiin sida aan isu qabno iyo meesha aan joogno isma lahan. Dadka Soomaalidu Sida annagu isu qabno, macnaha qabka nagu jira iyo awoodda aan leenahay iyo qofka Soomaaliga Minnesota annaga mataqaana waxbaan ka nahay, elected officials aan nahay haysanaa, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, waxaasaan nahay, maxaan ku irahdaa, ganacsataan nahay.
Iigu soo celi sida hee.
Macnaha qabka nagu jira iyo waxa aan wadanka ka nahay shuqul isku Ha, still waxaan dareemayaa dadka Soomaaliga waa individualist waay, macnaha shakhsiyad.
Iyo sida naloo arko.
Qofka Soomaaliga waa shakhsi, waxaa la dhihi jiray keligii duul waay. Qofka Soomaaliga ahi wuxuu aaminsan yahay asagu hadduu fiican yahay inuusan cid kale dan kala hayn. Hadda waxaa dhacday aan sameynay markii hadda barnaamijkan Trumpna uu garbageka nagu sheegay, statekii iyo dadkii, maxaan ku irahdaa, qomaagadii iyo ummadii oo dhan ugu kacday meel walba, sababto wuxuu saamada ilaa qof la helo qolo push garaysoo tiraahda waxaan war wax sax maaha ya waxaan dadku ay wadayaan. TikTokgaana laka soo buuxshay, Facebookgaana laka soo buuxshay, public baa naloo caayay, dad baa qolol naga soo furtay, ma garatay? Waxaasoo dhan markaa waxaan filaynaa dadka Soomaalidu inay samayn doonto Pushback samayn doonto, gadaal waxaa iska riixi doonto.
Pushback. Oo official ah.
Oo official ah.
Macnaha ma ka hadlayo qof banaanka ka hadlay.
Ha. Waan jeclaan lahaa kolley qeybtan insha Allahu tacaala clip yar baan soo gelin doonaa hadduu Alla idmo oo aan waxaan ballaminay masaajidadii aan ballaminay, waxaan ballaminay siyaasiyiintii, waxaan ballaminay ganacsatadii, waxaan ballaminay maxaan ku lawyeradii, waxaan ballaminay who is who, qof Soomaali ah oo aan isleenahay waa elite Soomaali ah baan ballaminay press conference inaan qabanno. Keliya dhihi mayno anagu difaaci mayno, fraud ma difaacayno, qof dambiilaana ma difaacayno, laakiin kulligeen fraud ma nihin. Ya inaad tiraahdo Kulligeen fraud ma nihin.
Gabar habeen hore aan la hadlaya kaama kale kusoo laabe oo Samiire la yirahda, waxaan baratay. Waxay igu tiri oo centeradan iska leh, aadna active u ah, maaragtay, iskuul u aaday hawlaha, waxay 99% bay tiri. Waxaa la leeyahay waa la cuna, waa been.
Mama tan 9 billion maba cuni kara qofka.
Lacagta qofku Billion-ka iska dhaaf, xataa businessada individualka oo meelaha ay kusoo dhejinayaan, waxaan businesskay gashay, qof lacagta meel dhigtay ama ka haysta.
Waxa dadku Waa sax.
Wasaa hadda sheegaysid. Paperwork la'aan, wixii qofku uu claim garaynin uu xaq u lahaa, intaa isku celcelisid, most of them ayagaa lacag dhuminaya. Dadka inta meesha lasoo geli kaamarada laleeyahay waxbuu cunay.
Aad iyo aad. Waxa la xisaabinaya wax kale waa nambarka laguu sheegaya.
Waa nambarkii ay meesha programka dhan loogu talagalay.
Programka oo dhan loo soo diray. Waxaa lagu leeyahay Intaasaa naga cuntay.
Intaasaa naga cuntay.
Marka waxaan kaaga soo wadaa, Dadkaasaan isugu yeernay.
Dadkaas isugu yeernaa.
Markaan dadka isugu yeernay, waxaan filaynay inay dad badan oo Soomaaliya soo baxaan. Dad badan oo Soomaaliya. Soomaalida marka waxay ku dhici weyday. Fiiri, kolley maxaan ku irahdaa, hoos baa ka daawan doontaano inta qof oo tagtay intaan yar halkaana ka daawan doontaan hadduu Alla idmo. Dad yaroo isugu nimid, ugu yaraan over 70 to 80 people maan invite karayn. Who is who magaaladeena ah. Keliya waxaan war annaga communitygeena inta soo istaagno aan dhahno annagu community weyn baan nahay, community caruur leh baan nahay, community dhakhaatiir leh baan nahay, Kuwa military leh baan nahay, Kuwa pilotya leh baan nahay, every aspect oo communityga nooc walbaan leenahay.
Military. Meel kasta.
Marka in la dhaho kulligiin maxaan ku irahdaa, madaxweynihii dalkuna dhaho sax ma ahan. Inay dadka Soomaalidu ay soo baxaan oo meesha yimaadaan way ku adkaatay.
Sabab?
Ilaa hadda waxyaabaha fahmi waaye waa sababtoo ah qofka Soomaaliga ahi uma diyaarsana inuu wax public dadka dhan ka dhexeeyo inuu difaaco. Fiiri, uma diyaarsana, ma rabo inuu inta bannaan soo istaago inuu dhaho waree dadkaygu saas maaha, oo kan dhakhtarka ah wuu dhuumanayaa, kan siyaasiga wuu dhuumanayaa, oo lasoo doortay elected officialka waa dhuumanayaa, waxaa dhuuma wadaadku waa dhuumanayaa, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, ganacsadu waa dhuumanayaa, maxaan ku wax laga dhuuman. Marka hadhow marka qof walba intuu ku yimaado wuxuu kuleeyahay dadka Soomaalida waxgaradka ah oo mataqaana, ii sheeg, elite-ka ahi dadkan maxaan ku idhahdaa, ummadda waxma qabtaa. Yaa elite-ka raadinaysa? Waa ninkii elite-ka ahaa ama gabadhii madaxda ahayd oo ummadda mas-uulka ka ahayd, dadkii madaxdu ahayd oo lasoo casuumo inay hadasho la rabay ama inuu hadla la rabay baa adiga inta ku yimid kule, "Wardheerow, maxaan ku idhahdaa, dadkan waxbaa ka khaldan, maxaan ku idhahdaa, inaan isdifaacno waayo."
Soo
Adi intay jirtay moogta dad kale u kaadi. Marka waxaan rabaa in dadkeena inaan ka gudubno, saama kusii noolaan karno, ceeb waay. Midda labaad, waxyaabaha aan ku mashquulsanahay iyo waxaan difaacaynin way kala duwanta.
Haye, ku soco.
Caawa aniga haddaa lay arko anoo meel taagan oo le mataqaana aniga dhowr qof oo kale oo dhahayno, war arrintan arrin Soomaaliyeed, Soomaalidu saa ma ahan, saa ma ahan, waxaan ka hadlaya lama qiimeynayo. Ya waxaan ka hadlay issueska dadku kuma mashquulsana.
Maxay ku mashquulsan yihiin adiga personality?
Number one, qabiilkay ku mashquulsan yihiin. Dharkaan qabay ku mashquulsan yihiin.
Ajendaha ay ku mashquulsan yihiin.
Ajandaha muxuu yaa dirsaday buu kuleeyahay.
Muxuu ka helayaa?
Muxuu ka helayaa?
Muxuu ku helayaa?
Muxuu ku helayaa?
Credit buu nagu qaadanaya.
Credit buu nagu war ummad un qofkooda waardiye ka haya, ummaduhu qofka u soo baxa oo wax u qabta way garab istaagaan, laakiin annaga kulli waa ku heshan karaynaa. Yuu yahay, yaa u dirsaday, waa masayr. Qof walba asagoo guriga jooga, dadka kulli daawanayo, adigaaga ka mid tahay daawanayo, masayr baa meel la fadhida. War xataa haddaa at least waxba mataqaana aada qaban karin, masayrka iyo nacaybka iska daa, qofkaagaa nabcaysid oo meesha haddaada lacagtaada bixisanin oo timekaaga bixinin oo communitygaaga difaacanin oo aadan soo bixin. Ya maana qof baa ila kaftay wuxuu yidhi, marka dhowr qof aan ku sheekaysana meel kafee ku cabnaa, nin buu igu yidhi, nin walba horta waxaan ku weydiiyey, aw cadaankii maxay noogu soo bixi waayeen? Cadaanku maada meelku ku xariisan yihiin?
Ha, ma adigu bilow isku soo bixi?
Maya, nin baa wuxuu rabaa wax asaga duruufta problemka isaga haystay in qof kalu rabaa in wakiil ka noqdo. Ohio waxaa ka dhacay mataqaanaa, sidoo kale loo weeraray another community aan maqlay.
Ha, wiigii hore.
Wiiga hore waxaa la ii sheegay, anima daawanin, laakiin waxaa la ii sheegay communitygii kale oo lasoo weeraray. Waa jeclaan lahaa mataqaanaa, ii sheeg, haddaan heli karno footagekeeda laftiisa inaan meesha soo dhigno oo aan mataqaanaa bal dadka la wadaagno ummaduhu kale say u hadlayaan, say isu difaacayaan. Ma fahamtay? Marka muhiimadda waxaan ka wadaa, annaga haddaan rabno inaan sii noolaano, ya ama dhakhtar ahaw ama siyaasi ahaw ama lacag ganacsato ahaw, Qof walba masiibada gurigaaga kugu imaanaysa. Haddaadan ka hortegin, gurigaaga kugu imaanaysaa. Hadhow baa annagoo dhanna tacsi kugu imaanayna. Maxaan kaloo kuu qaban karnaa?
Maxba.
Ya.
Laakiin u laabo hal point. Point cajiib la haysaa. U laabo. Waxaa u laabataa. Dad baa u yeerteen. Habeen waa jooga, waxaan malaynayaa Sheekh iyo Haa.
Sheekh Yuusuf iyo Maanta Khayr Allah siiyo. Iyo Nimco iyo timo badan baa jooga.
Arrintaas idinkoo ballaangaraynaya ogaa.
Si fiican.
Intaan safar aaday. Arrintii waa dhacday.
Waa dhacda, haa. Press conference waa qabanay. Anaga Message waan gudbinay, laakiin maxaan ku gudbinay?
Waa qabanay. Intii aad ku joogteen miyaa meesha sideedda qof?
Sideedda qof aan ku taagana.
Kiiskan iyo caybtan iyo garbagekanna wuxuu quseeyaa intee qof?
Millions, meeqa meeqa boqol kun oo qof baan meesha ku joognaa. Waxaa kaloo kaaga daran, waxaan ku qabanay Karmel oo aan isnidhi dad badan in laga helo. Kuwii xataa aan difaacaynay derbiyaday kala taagan yihiin, saas kuu fiirinaya sida ugaartii.
Laakiin waxaa jirta
Ha, dadkii xataa u yeerna waxaan dhahnay, war Daba istaago, bal mataqaana soo camira meesha.
Na daba istaaga.
Hal qof kulli waa naga carareen.
Dadka qof kasta amuu dambiilayahay marka been yaan isu sheegin.
Ya.
Qof kasta amuu iskiis u dhuumanaya, is ogyahay. Ani 100 qof baa igu tiri ma raba in la arko.
Dina waxaa loo arki lahayn ma ahna waysan education baysan lahayn.
Ma daarano.
Waxaysa fahamsan, fiiri.
Aniga tuug ma ihi, garbagena ma inaan dhahdid aa meesha soo istaagtid. May fahmaysaa? Maalinta kow cayda bilaabanayso aan Karmel taagnaa, aniga meesha waa iska imid.
Waa sax.
Dhalinyarada yirniyo meesha hadal.
Aad iyo aad, maasha Allah, dhegeysta.
Ma fahmaysaa? Qorshahaygana ma ahayn. Macnaha waxaan u arkay wax caadi inay tahay. Aniga wax kastoo problem ay igu haysatid, ama dembi anigu hayso, ama ani case ugu fur, ama waxaasa kaa qaldan dheh.
Waa sax. Waa sax.
Laakiin xaqiiqada ma bedelayso inaa waxa aa sheegtay iyo cayda aan tiri aanu ahayn.
Sax, waa run.
Ma fahmaysaa?
Waa run.
Because aniga Cali maxaa u dhahaysaa? Nin baa igu yiri laysoo raadsan maayo, gurigayga soo qoreen, adresskayga soo qoreen, meel kastay soo qoreen kuwa maaga. Ma fahmaysaa?
Waa sax.
Boqolaal qof oo business naga dhexeeya u direen dhan waxay dhan, ma fahantay?
Waa sax.
Laakiin xaqiiqada inaa aniga dadkayga u hadlo oo waxa khaladka iska saxo, shaqo kuma la inaan i baartid ama ilogoysid ama wax igu samaysid. Ma fahmaysaa? Marka sidee ku dhici kartaa intaa energyga meesha aa geliseen oo ummadaas oo dhan isugu timid, haddana dadkii waxgaradka ahaa oo sheeganaya inay waxgarad yihiin ama siyaasi ahaadaan, nooc kasta ahaadaan, inay kofeeyada inta kugu qabsadaan ku dhahaan saan af maahan, waa inaan isdifaacnaa, haddana aan la isdifaacayn, aan la imaanayn?
Cali, waa sax. Anigu nin very patient badan aan ahay, dulqaad badan. Waxyaabaha aan bartay waxa waaye training badan oo mataqaana community activismna waa soo qaatay. Waxyaabaha aan ogaaday waxa waaye in communityga la tababaro oo wax loo sheego oo lagu qanciyo wax fudud maaha. Hadda waxa dadka hadda aan noo imaan waaye oo, war Soomaali garbage ma nihin imaan waaye. Haddaan hadda maanta qabiil ugu yeeri lahayna, nimankii Daarood ahaa baan rabnaa inaan maanta shir qabanno, meel la kala istaagi lahaa, kulli kaamaradaa la isu dhigayaa.
Ha, ama adiga fiiri caawa haddaad been ma sheegina caawa hadda adiga.
Wallahi anaan been kuu sheegaynin, qof qole aada weligaa arag baa arkaysaa, ma xishoonayo. War adiga in qabiilkaaga aad aan reer hebelaana maxay macnaad ummadda kusoo kordhinaysaa? In lagu arkaysa maxay soo kordhinaysaa? Soo kama sharaf badnaa inaad adoo Soomaali oo dhan difaacaya oo sharaftaada iyo ilmahaaga iyo ilmahooda difaacaya inaad banaanka usoo baxdo?
Maya, sababtan kuu sheegaya.
Laakiin oday dhintay oo Daarood la dhaho oo waa hore dhintay, qolyaha kale in naloo qabsadaan ka baqaynaa.
Ha, ama ciddu raba ahaado.
Ha, ma garatay?
Right. Ama ninkaas nas wax basically qashin ah oo ku saabsan reer hebel.
Wallahi mararka qaarkood barnaamijyo layga casuumo waxaan fahmi waaya, xataa waxa laga hadlayo ma garanayo. Dadkuna meel la kala fariisto male, xataa ma fahmaysid wax laga hadlayo.
Hadda maya, hal pointigan u socda fiiri dad.
Markaas weliba nin walba kaamarada saa isku aadinaya.
Hadda fiiri pointigan u socda, dhegeyso, waan laga xanaaqi doonaa. And I'm okay with that.
Waa sax.
Af Soomaaliga qashin baa lagu dhahaa wuxuu Trumpna dhahay. Ma fahmaysaa?
Sax.
Calaamadaha hadda aad sharxaysid, calaamadaha qashinka waa. Ma fahmaysaa?
Si fiican.
Caligaashaana annaga Trump noogu darsanta may, runtaa kuu sheegaya.
Sax.
Calaamadaha hadda aad sharxaysid waa calaamadaha qashinka, yaan been laisu sheegin, because waxaan u aqaanaa, fiiri, hadda ka hor baa nin waxaan ku iri Karmel Mall caawa hadda aad u gadatid ama nin Soomaaliya kala gato, every week gar baan gelaynaa.
Waa sax.
Every weekna mudaharaadaan gelaynaa.
Waa sax, waa run.
Been maa sheegayna?
Waa run.
Maalin kasta gabar Soomaaliya meel ka ooyeysa, meel baa laga saaray, qandaraas meel sooma dhahayn.
Wax ka hadlayna ma jirto, mana laga hadli karo haddii adu aa lahaan lahayd caawa. Marka fiir, calaamadaha qashinka waxaa ka mid ah Maxaa ba la dumin waaye?
Habeenka xataa la dumin lahaa.
Wixii kalaa lagu samayn lahay. May fahante? Pointaan u socdo waxaa waaye, we need inaan reality ka hadalno. We need inaan, maaragtay, xaqiiqada u laabano. Macnaha qofku inuusan ogolayn inuu magaca Soomaalinimo, ama ha ahaato inuu dowladda ka baqayo, ama ha ahaato inuu isleeyahay maxaa kaa gala adigu kuma soo gaarin.
Maxaa kaa galay? Ereyga u badan saas weeye.
Laakiin inuu haddana xoog u leeyahay reer hebel baa meel usoo istaagayna.
Aan la xishoonayn.
Aan xishoonayn.
Niman garka intaa la egyahay iyo kuwa madax cimaamada waaweyn iyo gabdho, gabadha midda ka qurux badan tahay iyo labiska dahabyada lasoo xiranayo. Maxaa qabiilkaaga muxuu macnoo leeyahay? It's nothing. Waa adoo yiri reer Maxamed Wardheere. What's gonna big thing of Maxamed Wardheere? Muxuu macnoo leeyahay? Isaga ilmihiisa haddaan caawa soo istaagno oo isa soo sawirno, what's big deal of it?
Midda kale, marka adiga lagu caayo oo Soomaalidu waa magac nagu sheego, qashin ku yidhaahdo, qabiilkaa ku jira day.
Maxaa ku jiri waaya?
Qabiilkiisana waa ku jiraa, moogta. Marka adiga marka magac ahaan lagu caayo, why is it difficult inaan isdifaacno, aan dhahno, "War listen, war wax kastaba aan ahaano, laakiin annaga ummad badan aan nahay, military aan qabnaa, askaraan qabnaa, nurse aan qabnaa"? Ma fahante? Dariskeena weydiiya waxaan nahay. Ma fahante? What's so difficult in adiga dadka qaaraan ugumaad yeerin, waxaa tiraan isla istaagno, waan lagu wada gooy, dhammaan dadka kuu gooyana maqaayaday fadhiyaan, waa idin sugayaan. markaa Shirka dhamaysan beentay miya?
Waa idin sugayaan. Live u daawanaya. Hal wax baa igu soo dhacay intaa hadlaysayo. Markii qaarkood wax qariban baa kugu soo dhacay, moogta. Waxay soo odaga Trump inta la hadashaan, qabiil qabiil ma u dirtaa? Qabiil walba soo cay ma tiraada?
Markaas waa isku imaan karaa.
Si qolo walba markeed usoo baxdo.
I like that. Week boqolo ku tuuro. Soo maaha? Exactly.
Ya, waana boqolo odayga inta caayo, inta liig la siiyo, in la yiraahdo si dadkan banaanka usan annaga danteena looga shaqeeyo. Marba qolo qolada ka shida badan waa naqaana, waliba qolyooyinka shidada badan. Ha la yiraahdo, mataqaanaa, noocay marba mid qolo noo soo cay. Soomaaligan baaso karaahiyada naga Cid u soo bixi mayso.
Naga daa. Markaas koox koox waa loo soo bixi lahaa. Wallahi point jirta waa. Ma fahanti? Marka waa arrin runtii aad iyo aad u baahan in maaragta inaan ku noqnoqonayno ma aha, laakiin in la taabto.
Aad iyo aad.
Ma fahmaysaa? Maaragtay, sheekha hadda markaan soo gelayn albaab fadhiya sheekaysanayna, wuxuu yidhi, "Niyo idinka hadda aad laydin dhegeystaaye, in maadaraa Qur-aanka iyo xadiisyada soo qaata iyo aayadaha soo qaata."
Waa sax, waa sax.
Ma fahanta? Waxaan ku idhi, "Shiikhow, dadkana dhegeysta waa dadkii kasoo cararay axaadiista iyo aayadaha kasoo cararay." Ma fahamta? Uu dhaxboogta because waxaan ku idhi sidii Qur-aan iyo aayad awoodeen oo sax ah oo loo baahan yahay ba waxay noqdeen maqlaysa Maya, waxaa jira weligaa gurigaa ma joogtay oo ama air condition ama wax guriga ka shidan yahay?
ثم بقي عمي.
Waa taa hadda kahor kaaga hadla garlic effect.
Waa sax, garlic effect, ah.
Fahmaysaa? Saa u maqlaysid khayrka oo aad waxba uga badanayn, waxba uga qabsanayn, wuxuu kuu noqonayaa wax aad dhegaysan karta adoo qashinka faraha kula jira.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad.
Ma fahamtay baa kuleeyahay? Macnaha aan ku idhi marka kuma xirna, dadku diin la'aan nooma dhegaystaan. Pointka u socdo waa taas waay. Macnaha waxay noo dhegaystaan wax run ah oo xataa culummadu ka leexleexanayso.
Aad iyo aad.
Ma fahmaysaa?
Si fiican.
Wax anagu dhihi karna culummadu way dhihi kartaa.
Waa dhihi karnaa.
Ma fahmaysaa? Laakiin dadka weli waxaa moodaa inay waxaas naga daa bay ku leeyihiin. Haddii waxaas lagaa daayay marka oo aan runta hadda wax caawa ka hadlaysid la sheegin, yaa loo deynayaa?
Meel loo deynaya. Garlic effect yaan jeclaan lahaa arrintaa inaan hal mar noogu soo celiso. Garlic effect dad badan baan ereygaas aan garanayn.
Saameyntii toonta. Baashi haa.
Saameyntii toonta, Haa.
Maqaayad waxaa jirta ka jirta California northkeeda, wax kale laguma gado. Waxa dhan waa garlic. Garlic bread, garlic this, garlic soup, ayada dhanba garlic bay ku takhasustaa.
Waa Toon
Waa toontii. Ma fahantay?
Marka iridda banaanka intaada soo gelin.
Markaad gaariga baargaraystay san kugu dhufanaysa. Marka dadku waa yimaadaan, jecel yihiin. Markaad soo geshid oo kursi lagu siiyo, saasaad leedahay, naftaa kugu dhigan, waa fadhida adiga dhan, waa naxsan tahay. Dadka kaa soo riixagsaa sheekaysanaya. Inta marka waiter ku imaanaya, biyo ku siinaya, cabitaan ku siinaya, 11 minutes meelahaas garlic dambe kuu uri mayso.
Sax yaa keenaysa.
Haa.
Sax.
Marka waa baaray, moogtahay? Ilaahay baa insaanka wuxuu u sameeyey maskaxdeeda.
Waa sax.
Maskaxdeena waxaa loo sameeyey wuxuu markay ama garlic ha ahaato ama meel musquul oo qashina inaa gashay ha ahaato uraysa, after a while markaa ku jirtid, maskaxdaada caadi ka dhigaysa, dareemi maysid.
Aad iyo aad.
Ma fahmaysaa?
Waa runta, haa.
Way level garaynaysaa.
Maskaxda la qabsanaysa.
Maskaxda la qabsanaysa, marka normal bay kaaga dhigaysaa. Marka maanta dhan dadkii aad la yaabanayd baa lamid noqonaysa, saacad iyo bar baa sheekaysanaysiin oo cunaysiin oo, may fahmaysaa, ilaa banaanka u soo baxdid. Markaasaad dareemaysaa Differencega, ma ogtahay? Marka taasaan ku keena macnaha qofka markii wax khayra ama wax fiican.
Ha, maanta maalin walba same xadiis hadii loogu soo cesho oo macnaha qaab kale aan loogu dhigin.
Wuu yaqaanaa wixii.
Yaqaanaa, ha.
Haddana ma ku dhaqmi karo.
Sababta brainkiisa already waxaan million times baa loo sheegay. Marka maanta oo dhan hadda saameyn ku yeelan mayso ereyga. Macnaha waxaan rabaa inay dadkuna fahmaan Garner effectiga waxaan hadda u sharaxaya. Waxa waaye waa run. Fiiri, waxyaabaha annaga dadka qaarkood ay noo dhegeystaan oo runtii noo jecel yihiin wax kale maaha. Dadkani waxay u baahan yihiin xataa haddaa xadiis iyo aayad Qur'aan u sheegaysid. Hadda annaga waxyaabaha aan sheegayno kulli aayado iyo xadiis waa, laakiin laftigii xadiiskaana akhrin Ha, laftiga ma akhrino.
Application lagu Practical. Ka maqan, exactly.
Laftiga xadiiska ma akhrino. Ya, maxaan ku idhahdaa, kalimatu dayiba sadaqa, macnaha inaad erey fiican dadka u sheegto oo tiraahdo waa sadaqa wey. So waxaan hadda haddaan erey fiican oo wax fiican kuu sheego, xadiis baan kuu sheegaya.
Dadkeena dhaqan waxay qabaan haddaan ku dhaho niyo been ha sheegin, ninkaas baaqigii soo celi, salaada tuko, haddaan Carabi ku dhihin, waxay u qabaan inaan Ilaahay aqbalayn. Ha, ma faham? Xamse Yuusuf oo California degan oo imaam weyna oo Bush waagii September 11 dhacday baarlamaanka dhan la hadlay, first time qof Muslim oo baarlamaanka Maraykanka la hadlay.
Maasha Allah. Si fiican u xasuustaa.
Bush baa soo casuumay.
Si fiican u xasuustaa.
Bay kuwo waxay weydiiyeen habeen xaflad meel muxaadara ah, Soomaali iyo Carab iyo bala joogto shir. Waxay dhaheen, gurigaa afkee uga hadashaa ilmaha iyo xaaskaasu yiri English. Marka qaar baa layaa sheikha weyn. Marka wuxuu yidhi, Ilaahay hadduu rabo inuu annagu dha Carabi ku hadalo, annaga dha Carab buu naga dhigi lahaa.
Waa run.
Ma fahantay? Waxyaalaha confusionka dadkeena haysta ka mid tahay, ma ogtahay? Maaragtay lagu soo celcelinayo. Maaragtay wuxuu yidhi, guriga English baan ku hadlaa, ilmahayna English baan kula hadlaa, English baan ku dhashay, anoo English ku hadlaana diinta soo gala. May fahantay? Carabi marka waxaan Mauritania aada u bartay inaan diinta ku fahmo.
Sax sax.
Ma inaan xaaskii dhaho shaay sii Carabi ku dhaho. Ma fahantay? Macnaha marka dadka iskaga qaldan. Wixii meel bay u socdaan, moogtahay? Marka pointan ku keena waxa waa in waxaan laga hadlo waa muhiim oo la yidhaha. Anigu haddaba aan kugu soo gabagabay meesha aniga ii muuqata. Aniga waxaan rabaa numbers, statistics inaan ku siiyo. Ayaanta adna waad aragtay maalin dhawed inaan ka shaqaynaynay rag odayaal oo trucking company iyo la shaqaynaynay oo owner ah.
Si fiican.
Trucking company aad buu u koraya.
Waa sax.
Dhalinyaradii laga xiray businessyada qaarkoodna hore ka fuuleen.
Waa sax.
Dhalinyaro badan oo say wallahi waddan ku dhasheen oo way fuuleen because suuqii xataa college educated dad ahaayo shaqa la'aan baa jirta xaggii.
Aad iyo aad.
Waxaan qiyaasnay hadda marka truckingku inuu noqon doono waxyaalaha ugu waaweyn oo Somali families middle class income Strong ah.
Middle class ka dhigi doona. Nagu hayn doona, ha.
Waxaan kaloo aaminsanahay businessyada constructionka in la geli doono. Waxaan aaminsanahay in badan waxaan arkay nin oday aqaano maalin dhaweyd Faribault iyo Rochester laga sheegayo roofing company iyo contracts la qaato already oo DHS ku jiri jiray, Burnsville ku lahaa wax maba sugin ba, warqadooda waaba isaga baxeen. Dad badan ba awalba waxaan maalin kasta certificationka iyo buuqaan Maalin kasta ha nacay.
Lug yar ku taagnaa.
May fahantay? Nin oday aan saaxiibanahay saasoo kale Arizona habeen aan la cashaynay, waa iska xiriyo business qofka. Qof baa lagu soo dirayaa stateka maanta dhan audit ah, 200 oo checkpoint inta mataaban albaabkan war naga tag yirniyo waa email baa u diray subaxii, buuq ma rabo. Marka aan usoo laabto midda marka Somali community waxay gelaysaa, especially in Minnesota, waxaan gelaynaa prosperous times, waqti barwaaqaan gelaynaa. Anaana kuu sheega sababta.
Maasha Allah.
Laakiin waxay u baahan tahay caqli. Waxaa hadda lagu qiyaasaa Minnesota keliya 15,000 inay saaran yihiin truck.
Waa sax.
10,000 ka soo qaad, Ohio iyo stateyada kale iga daa, 10,000 Minnesota waa joogaan oo truckers dhalinyarada fuulaya.
Very good number waa.
10,000 marka waxaan qiyaasnay habeen dhaweyd average 6,000 to 8,000, 6,000 to 10,000 wey, laakiin waxaan qiyaasnay 8,000 qofkii sameeya truck driver markuu 8,000 qaato inuu noqon karo
Oo net ahaa.
8,000, ha netkooda laga hadlaya. 8,000 markuu income u sameeyo bishii, 8,000 kun ku dhufo.
80,000.
8,000 10 ku dhufo. 10,000 oo qof oo 8,000 waa imise?
Wow, 8 million?
800,000.
800,000, 800,000.
Soo maha? No, waxa waaye eight waxa waaye eight, 8,000 baa waxay tahay kunkii baa wuxuu yahay 8 million. Ma maqlaysaa? Labada kun waxay tahay 16 million. 10-kii kun waxay noqonaysaa 80 million a month.
80 million,
Sanadkii waxay noqonaysaa 800 million.
800 million, yes.
Waa billinkii wax yar ka dhimaya. Ma maqlaysaa?
Sax.
Now marka income meesha wuu jiraya.
Ah, sax.
40,000 baa lagu wadaa marka North America dhalinyarada trucka saaran.
Truckingku marka wuxuu noqon doonaa waxyaalaha ugu waaweyn oo chance ku haysta opportunity-ga in wadanku income uu soo baxo.
Si fiican.
Marka maxaa marka loo socdaa? Waa hal industry. Kama hadlayo dadkii ay DHS kusoo haro si fiican u samaystay.
Aad iyo aad.
Kama hadlayo dadkii meelaha kala galay. Kama hadlayo security companies dadka furanaya. Kama hadlayo traditional maqaayadaha businesska. Isku celcelis ummadeena marka magaaladan degan.
Corporate America loo
Corporate America kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa billion dollar incomes inay soo baxayaan.
Si fiican.
Laakiin maxaa meesha ceebtu ka taagan tahay? Waxay ceebtu ka taagan tahay lacag samayn waa mid, maamulna waa mid.
Waa sax.
In intaasoo malaayiina dhalinyaradaas truckingka wada ay noqdaan dad lacagtooda inta soo qaata geliye maalgelino, ayagu gata construction company, ayagu gata la shaqeeya bangiyada oo noocyada noocaas oo kale, oo ayagu partners noqda, ayagu noqda maaragtay dad renti real estate ku jira, owners, guryo gadasho bilaaba, dhismo bilaaba, businessyada waaweyn.
Real estate owners.
Sida hadda anigu waxaan saaxiibanahay dadkan Hindida la yidhahdo oon business badan naga dhexeeyaan. Hoteelada haaf magaalada Iyagaas kale.
Iyagaa iska leh.
Kuwan idin bareerdiga waxay iska leeyihiin, maxaa la dhahaa, gas stationada ugu badan hadda Holidaydii kambaniga gata kulli.
Waa sax.
Waxa weeye 20,000 20,000, 30,000 bay aruuriyaan. Kambaniyay aasaaseen, intelligence, business intelligence ay bilaabeen, macnaha ownership bay bilaabeen, real ownership oo maaragtay behind the scene.
Wealthy building.
Wealth building baa la bilaabay. Marka ma taas la sameeyey oo ummadda Soomaaliya intelligenceedu iyo dadkooda wax u bartay u raise garoobaan, mise iska qararaf ahaata? Den qarar marka iska ahaato, qofkii waa daalaya, maalinba fikir qalada loo keenaya, maalin Kenya geenaya, maalin Soomaaliya geenaya. Still meeshaana marti baan ka ahaanayna.
Ahaan.
Still meeshaan waxaan ka deganaanaynaa guryo
Low income.
Amaba xataa apartmentooyin qaali oo lagu dhihi karo swimming poolkooda adiga hala gelin dharka, oo maalin kasta lagaa dacwoonayo.
Duqa. Aad iyo aad.
May fahmaysaa? Maalin kasta waxaad tegi doontaa gymam aan dumarkiina loo ogolayn, meeshaad awooddaada iyo dhaqaalahaaga aad wax kasta adigu aad Samaysan lahayd, aad gadan lahayd.
samaysan lahayd.
Xalay habeen hore aniga adigu meel baan kaa cusumay.
Aad iyo aad.
Waxaan kaa cusumay communityga Yuhuudda annual eventigoodii oo aan asxaabnahay dadka leaderska ka ah. Maxay tiri naagtii aad naagta martida ahayd? Waxay tiri, waxaan aad ula yaabay dad 60,000 ilaa 100,000 dhan, 60,000 boqol ba aan gaarin baa laygu kin sheegaa Minnesota.
Ah, sax.
Waxaase adigu faraxsanay tiri sida laydin ixtiraamayo in senataradii, baarlamaankii, dhinacii Republicaanka, dhinacii Dimuqraadiga, qof baa ka maqnaa xafladdaas.
Cidda kama maqlay.
Soo ma ahayn?
Wixii beentii lasu sheegayo oo dimuqraadi Republican habeenkaasaan ogaanay inay iska sheekato.
Soo maaha? Soo qof kasta ma joogin.
Interestgiisana walba u yimi.
Exactly. Nin kasta invitation u aqbalay. Caawa haddaa aduu samaysid imsaa ku dadka aadiga kuu diidana ku yimaadaan, iska dhaaf qof ajnabina ku yimaado. Marka waxaan ka wadaa, number maaha sirta nolosha. Sirta nolosha waxaa waaye work, caqli, fakar, intelligence. Marka waxaan aad iyo aad rabaa inaan dadweynaha la socodsiiyo in aan aad Istoosi Media haddaan nahay aad ugu faraxsannahay waxa soo socda, ummadda Soomaalida inay noqon doonto dad maaragtay hadda gacmahooda ku istaaga. Xanuunkan iyo nacaybkan iyo uu noqon doono midkii dib marka loo laabto 20 sano kadib la dhaho ummadda Soomaaliyeed markay wax noqotay markaas ahayd.
Maasha Allah. Waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabayno barnaamijkii aanu ugu talagalnay ee bulshada Soomaalida ee Istoosi. Waan rajeynayna cid walba oo na daawanaysa inay istoosin doonto, inay share gareeyaan, like gareeyaan, runtii ay nala socdaan.
Subscribe gareeyaan.
Subscribe, share. Sidoo kale fakaradiina iyo caqligiina waxaan jeclaan lahay ama comment gareeya ama messagingkan mataqaanaa Facebookeena iyo mataqaanaa ii sheegeen messengerskeena iyo kulli nagala soo xiriir. Hadduu Alla Istoosi meel walba Istoosi leedahay waa ka arki kartaan, meel aad nagala soo xiriirtaan, note-ka noo soo qori kartaan. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo arrintan ah runtii hobka. Dadka Soomaaliduna aan runtii aan ogahay dad caqli badan oo smart u ah, laakiin keliya waxaan u baahannahay sida America looga nooli inaan u noolaan. Inta keliya naga dhiman intaas waa. Taasna waxaan ku imaan karta, waxaan runtii aad ugu faraxsanahay.
Weliba sida communitiyada sometimes adoo America sida looga nool yahay u nool waa waxaa geli kartaa communitiyada silac ku nool, xabsiyada ka buuxa, dhibaatada ka buuxa.
Waa sax.
Iyo communitiyada waxaa jira horumaray sida inoo noolaanaa rabaa.
Dadka horumaran ka Erey saxda saas wey. Marka in haddana way bilaabatay runtii, waxaad moodaa dad Soomaalidu ganacsatada association ay leeyihiin, non profitskii association iyo mataqaanaa gathering bay leeyihiin, barnaamijyo mataqaanaa hadda dadkii eliitka ahaa waxaad moodaa inay isu soo dhawaanayno. Waxaan rabaa qof walba oo na daawanaya, baqdinta waa inaan iska daynaa. Ha baqin. Wax kugu dhacaya waxaa kugu daran adoo dadkaaga difaacaya inay wax kugu dhacaan baa kuu fiican. Adoo keligaa gurigaaga dhex fadhiya inta lagu yimaado in lagu dulmiyo, dhib lagu geystaa kaaga dhib badan inaad. Marka waxaan rabnaa hadduu Alle aan istoosino, wax walboo caaman ah laga shaqeeyo hadduu Alle idmo. Dhammaanna waxaan rajaynaynaa in la istoosiyo. Waxaan idinkaga tegaynaa runtii sidaas iyo kulanti dambe oo xiise leh.